Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada tabinta tooska ah oo idinkaga imaanaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida qorshuhu ahaa ama baahinteenna hore aad ku daawateen, qorshuhu waxa uu ahaa in halkan uu yimaado guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna kusimaha guddoomiyaha, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ku soo wargeliyey warbaahinta in ay yimaadaan halkan si markaa ay uga soo qayb galaan shirka jaraa'id iyo booqashada guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynuhu uu ku imaanayo halkan. Hase ahaatee, warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxaa gebi ahaanba laga hor istaagay in ay gudaha u galaan saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo shalay shaqaaqe ee ka dhacday, si markaa ay u soo gudbiyaan markaasi booqashada uu halkan ku yimid kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hadda sidaad arki kartaan, dhammaan wariyaasha ayaa dabcan waxa ay hor tuban yihiin afaafka hore ee saldhigga, iyagoo markaasi loo diiday in gudaha ay galaan. Waxaana markaasi guddoomiye Aadan Madoobe uu galay gudaha, iyadoo markaa warbaahinta madaxa bannaanna aysan suuragal u noqon in ay tabiyaan markaasi warbixinta la xiriirta imaatinka kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid a wariyaasha laga hor istaagay halkan oo markaa lagu horballamiyey xarunta saldhigga booliska, kadibna loo diiday. Waxaa ka mid ah Shukri Caabi, soo dhawow, ka warran.
Waa Iidle. Halkan waxaan imaanay 7 saac. Waxaan lagu soo wargeliyey in saldhigga degmada Warta Nabadda oo haatanba hortaaganahay in lagu qabanayo shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id afhayeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta baarlamaanka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Aadan Madoobe, sida qaar ka mid a warbaahinta ama muuqaalada aa ku arkaysainba social media halkan inay ku hadlayaan nagula belamiyey. Maadaama warbaahinta aan nahay oo bulshada u adeegnana, anaga si deg dega usoo gaarna goobta. Waxaana dabcan ku talagelaynay in waajibkeena shaqada aan gudano. Ilaa iyo ku dhawaad 2 saacadood halkan taagannahay. Gudahaan galnay, waa nagala soo saaray oo bannaankaan nala wada keenay. Way yimaadeen mas-uuliyiintii la sugaayey. Mas-uuliyiintii gudahay galeen, cid nala hadasha ma jirto. Askartii dabcan bannaanka xitaa waa naloo diidan yahay inaa saldhigga hortaagnaano. Waa ujeedaa hadda xaafadihii aan ku duubeynaa dabcan sida muuqaalka dadka ka dheehanaya guryihii gadaashooda. Marka in anaga nala soo wargeliyo, haddana nagala tashto oo bannaanka nagula haayo, taasi wax oo aan suuragala maaha. Marka waxaan laamaha ammaanka iyo weliba dowladda ugu baaqi lahayn, haddii ay tahay wararkan kuwa aadan ugu talagalina warbaahinta madaxa bannaan, fadlan waqtiga hanaga luminina, hana nagu soo wargelina inaan kasoo qayb galno.
Dad badan waxay isweydiinayeen, wariyaashu waqti badan bay taagnaayeen saad sheegtay, goormee halkan lagu ballamiyey wariyaasha oo ay yimaadeen? Haddii aad
7 saaca lagu ballamiyey, dhammaan waa weydiin kartaa. Haddana waxaa la marayaa dabcan salaada casira hadda la gelayaa. Waa dareemi karaa muddo 2 saacadood iyo xoogaa inaan inta la taagannahay. Marka annaga xuquuqaan leenahay, dad waxaan nahay oo nooloo bila'aadan ah, in 2 saacadood meel aan taagnaanay oo de shaqooyin iyo waxaan qabsan lahayn uga soo tagnay, oon diyaar unahay inaan bulshada u adeegno oon gudano waajibkeena. Haddana laamihii amniga iyo dadkiina balamiyey xitaa annaga iskama imaan, booliiskii meesha nagu balamiyey ee warka nagu soo wargeliyey xitaa in wax qiimaa ayna siin laayihiin, aadaa uga xunnahay, taasna waa ku dhaliilaynaa. Waxaana dabcan halkan ka caddaynaynaa in warbaahintii madaxa bannaan maanta lagu tagrifalay, in laga adeejiyey ciidamo, in meesha laga soo saaray gudihii, in bannaanka xitaa loo diidan yahay. Hadda dhawaqaa maqlaysaan, waxaa la diidan yahay inaan muuqaal duubno. Ciidankii ayaana burinaayo, wariyaasha xitaa inay muuqaal qabsadaana loo diidan yahay. Bartaan aan taaganaaba hadda halis ugu jirnaa in anaga hadda nala beegsado.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wariyaashu dabcan saad arkaysaan halkan ayay tuban yihiin oo waxaa laga soo waday saldhigga agtiisa, iyadoo qayb ka mid ah xaafadaha ka agdhow saldhigga hadda la keenay. Wariyaashu dabcan xilli hore oo saakaya ayay halkan ama duhurnimada hore maanta ay yimaadeen. Haye, soo dhawow, bal ka waran culayska halkan ka jira.
Magacaygu waa Amiire Suleymaan oo ka howlgasha Kaab TV. Waxaan imaanay dhowr saacadood kahor, muddo 3 saacadood waxaan ku suganahay afaafka hore ee saldhigga degmada Wardhiigley, kaas oo ku sugaynay inay nala hadlaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, oo ugu horeeya ee kusimaha madaxweynaha ahna ee gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Hase ahaatee ma suuro gelin oo saacado Kadib markii aan muddo ku sugnayna, waxaa noola sheegay inaan cid hadlaysa aysan jirin. Sidoo kale waxaan kala kulanay dhanka cunuqabatayn oo ah ina kaamirooyinka aan dhinacna loo jeedin karin, sidoo kalena ciidamada ay handadaad nagu hayaan oo ah in dhinac walba ay diidayaan in aan kaamirooyinka u jeedino, wax aan duubi karin, xitaa aan muuqaalo anaga BTC iska duubi karin. Waa caburin kale oo saxaafadda soo wajahday. Marka waxaan leenahay warbaahinta madaxa bannaan haddii aynu nahay in aanan kulanay, aan la kulanay in shaqadeenii aanan kasoo tagnay gudaha aan ka qaban lahayn, sidoo kalena bannaankiina aan waxba ka tabin karin, in ay nagala khafiifiyo caqabadaha aan kala kulmayno dhankaas.
Waya, waa mahadsan tahay. Wariyaashu aad bay u fara badan yihin dabcan saad arkaysaan. Ma jiro warbaahin madax bannaan oo wariyaashii ka socday ee loo yeeray ee galay gudaha, iyagoo markaa warbaahintuna dabcan ay sheeganayaan in ay la kulmayaan culays kala duwan. Saan hore idinkugu sheegnay, dabcan booliiska ayaa halkan warbaahinta ku ballamiyey xilli hore, iyadoo 1:30 duhurnimo warbaahintu ay halkan wada yimaadeen, isla markaana kadib loo sheegay in baaritaan uu jiro, bannaanka loo baxo. Kadibna markii guddoomiyuhu ama kusimaha madaxweynuhu u yimidna loo sheegay inaysan geli karin gudaha. Wariyaashu aad bay u fara badan yihiin dabcan saad arkaysaan. Soo dhowow Mr Jino, bal ka warran xaaladda halkan ka jirta maanta iyo wariyaasha la kulmay.
Iilow, aadaa u mahadsan tahay. Goor hore halkan lagu ballamiyey. Halkan waxaa imaanayay kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Halkan sidaa ogtaa saldhigan shalay shaqaaqa ka dhacday ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa booliiska, khasaara ka dhashay. Asaga halkan wuxuu u yimid inuu kormeero oo dabcan warbaahintan halkan la iskugu yeeray si ay dhacdadan ay u tabiyaan, laakiin ma dhicin. Halkan sidaa ujeeda geedka hoostiisa warbaahinta la iskugu keenay. Waxaa noola sheegay in gudaha la baari doono, kadib macnaha warbaahinta loo ogolaan doono inay xagga muuqaal ka soo qaataan, laakiin ma dhicin. Muuqaalo qaaraa baxay, baraha bulshada lagu arkay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo meeshii wuu tagay, wuu kormeeray, laakiin waxaan aad uga xumahay annagoo shaqooyin lahaynay oo shaqooyin qaarkood aan u soo daynay si dhacdadan maadaama ay dhacdo weyn loo tabiyo, haddana ma dhicin sidii la rabay. Guddoomiyaha baarlamaanka si nabadoo meesha ku imaaday, wuxuu kormeeray saldhiggii, meelihii wax ka dhaceen uu tagay asaga iyo kaamiradiisa. Kadibna waxaan ka war helnay muuqaaladii oo qaar ka mid ah baraha bulshada aad u wareegaya.
Waa mahadsan tahay. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha iyo wafdigiisu hadda ayay dhaqaaqayaan. Dabcan saad ka arki kartaan muuqaalkan, iyadoo markaa ay soo idlaatay gebi ahaanba booqashadii guddoomiyaha, iyadoo aysan jirin wax warbaahin madax bannaana oo loo oggolaaday. Taa beddelkeedana warbaahinta laga hor istaagay in markaa ay tagaan soona tabiyaan arrintan. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay waxa laga qaranayo warbaahinta ee markaasi looga hor istaagay warbaahinta madax bannaan in ay koforgareeyaan ama ay tabiyaan imaatinka kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee saldhigga degmada Wardhiigley oo shalay shaqaaqo ay markaasi ka dhacday? Dabcan warbaahintu waxay hadda qalabkooda xirxiranayaan, iyadoo aysan jirin wax war ah oo markaa ay ka heleen socdaalka guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, marka laga reebo in horaan ay baahiyeen oo keliya in guddoomiyuhu uu imaanayo. Dabcan hadda guddoomiyihii hadda ayuu baxay, iyadoo warbaahintu bannaanka sidan ay markaa u tuban tahay, taas oo warbaahintu ay ku tilmaameen inay tahay xadgudub markaa lagu geystay. Waa Maxamed Iidle oo ka soo hadlaya saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.